Annagoo ah xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Ciise ee degan Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa qolo Xamar timi ka soo hadashay oo tidhi Guban baa nala yidhaahdaa. Waxaan leenahay Xamarba ma haysaane, maxaabad Guban ka imanaysaanbaba? Waxaan leenahay kuwii kale awalba halka kuwa idin la midaba way jiraanoo meelo kale sheegtee, dadka dhibaato ha u keenina, waxna ma matashaan. Halkiina awalba shaqa tag baad ahaydeene, shaqadiina iskaga ekaada. Ummadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u sheegaynaa waxaasi wax dadka deegaanku ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama dhegahoogu ku dhacayaan maaha. Caawa iyo berri iyo sahan dambe, asal ahaan, isir ahaan, dadkaasi waa dad Somaliland ah. Deegaanka ay sheeganayaan Saylac iyo eryadaas ah waa dal Somaliland. Somaliland baanan ku abtirsanaa caawiya habeen dambaba. Intaas raggaana waxaan leenahay mashruuc kale raadsada oo dadkan dhibaato iyo abaar baa haysee dhibaato kale ha ugu dirina.
Nin meel kala joogaayey, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi Gubal State baan nahay, dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idina hana sii gubina. Sidii kaleanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysi. Annagu taa uma baahnidii. Dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen in badan baan daawannay. Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba waas ag joogi doonaa.
Arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war uma hayno. Maqalkaa sidaad u maqlaysaan miidiyaha uga maqlaysaan uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama suldaan wuxuu doonaba ha noqdee ka hadlay oo deegaanka degan oo ka hadlay oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka arrinkaa qaatay oo ka hadlay horta lama soo helayo. Arrin siyaasadeed oo dadkii halkan joogay ee dowladda dee ugu jiray ama siyaasadda ugu jiray dee reerkana cid ka hadashay oo la leeyahay hebel iyo hebel baa ka hadlay na ma jirto. Sidaa darteed annagu waxaan u aragnaa un wax yacni hawada uun dee iska marayo oo ma garanaysaaye la soo tuuray.
Guban State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay. Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, oo cid dooratayna annagu ma naqaano. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro. Balse waxaa caadiya un inaad waxaan la ogeynba wax la buubuuniyo yaa waa laga qurux badan yahay. Waxaan dad kalaa buubuuninaya, dibadaha baa laga wadaa, ma ogna annagu. Dadka deegaankuna dhammaantood wax alle waxay ka ogyihiin ma jiro.
Waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya labada beelood. Dagaalkaasi muddo ayuu imika socday, muddo dheer ayuu socday. Dowladduna way arkaysay inuu dagaalkaasi socdo. Annaga dadkayga waxa lagu shaambadeeyey oo deegaanka dadkii ka soo jeeday ahaa inay ka soo tallaabayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysa. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey, ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo jir jaraayada ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay. Kama hadalno, kama baroorano TV-ga, waayo TV dad siyaasiyiin baa annaga nooga shaqeeya. Annagu dad dhaqanoo cuqaalaanu nahay, kamana hadalno meelahan. Waxaan uga hadli weynay siyaasiyiinteedaasaan hawshaa u daynay. Dhaqanku maalin maalin baanu hadalnaa, maalin ayna soo kiciyaan dadka ka barooranaya meeshaasi, dadkii baanu sinay run bay u qaadanayaan waxaan ay ku hadlayaan.